Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Axbaab filamaantay waa maalin jimca ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalintii jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale axbaab filaa saacadul ijaabada ku jirta maalintii jimcada ka faa'iideyso. Ilaa raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday ibarya, waa idinka ajiibayaa. Wuxuu rabaa Ilaahay subxana watacaala in loo tago, gacmaha u horsatid oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, yaqiin aa la imaatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay ku ajiibayo. Haddaba walaalayaal, haddii ay ijaabadii heli weydo, ha iska dhaadhicinin maxaa ku dhacay, ducadaadii laguma ajiibin, balse Ilaahay subxana watacaala meelo kale kuu gelin karaa. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga walaalayaal waad ogsoonahay qiimaha iyo farxadda iyo barakaadkii kheyraadka ka buuxa dhammaanteen. Maasha Allah, laga faa'iidaysto walaalayaal. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad u badi insha Allah, markaasa natiijo wanaagsan arkaysaa. Siiqada ugu fiican oo degdega lagu arkano oo ugu saxsana waa siiqada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee salaatu ibraahimiya ee ataxiyaadka dambe lagu akhriyo. Walaalkan aqoonow, salaadi kaama asixin. Saasaa lagaa raba inaad deg deg u baratid ayaa lagaa raba. Walaalaha aan aqoon ee ataxiyaadka gaaban salaada xataa ku tukada. Marka waa kan qof walbo islaam ah inuu barto oo rugni min arkaanin maxaashe salaad ka mid ah. Waxa weeye salligaas weeye salliga ugu faa'iidada badan. Axbaabi fillah, salligaas ha laga faa'iidaysto, in badanna ha la badiyo walaalayaal. Waxaa guda gelaynaa qisaskii laga arkay. Walaalahani waa walaalo maasha Allah Ilaahay ugu tegay, weliba qaarkood ayagoo xaalado khaldan ku jira oo social media macnihii heesaha waxyaalahaas ka dareemaysaa ama cibaadada ku fiicnayn buu hal mar baraarugayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala toobadii uu keeno oo macnihii xiriirka asiga Ilaahay wanaajiyo oo dikrigii badiyo, Ilahay subxana watacaala wuu ajiibaya. Marka dhammaanteen dadka sidaasoo kale ah ee adduunyada iska jiidatay ha quusan oo Ilahay raxmadiisa ha ka quusan ee adigu ishagaaji. Laakiin haddaa dhahdid maalinna maalintan dan ley oo wax rabo baan saliga nabigana imaanaya, maalintaa doona waxaa doonaa iska qasanaya, runtii waa khiyaamo, Ilaahayna ma khiyaami karid. Marka iska ilaaliya waxyaalahaas. Waxaan guda gelaynaa walaalayaal qisaskii. Qisada koowaad walaalayaal waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tiri sawjkayga ayaa waxay tiri wuxuu ku maqnaa qurbaha. Kadibna waxay tiraahday anigana waxaan joogay wadankii hooyo. Waxaan jeclayn bay tiraahday inaan isku imaano oo midowno. Waxaa dhacday bay tiraahday intaanan isku imaan ayaa waxaa ku dhacday ninkii shaqo la'aan ayaa ku dhacday, annagiina biil la'aan baa nagu dhacday bay tiri, asagiina wax la'aan ayaa ku dhacday bay tiri. Anigii waxay tiraahday aad iyo aad iyo aad baa u murugooday, wax la'aan baa nagu dhacday, waa iska dhibaatoonay. Muddo markaasaan ahayn ayaa maalin anigu murugaysan ayaan social media galay bay tiri. Social media ayaan waxaan ku arkay sheekh ka sheekeynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arkay bay tiri. Waxaan go'aansaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in anigana bilaabo saan dhibaatadan uga baxo. Alxamdulilah, saliga nabiga ka bilaabay, xilli kaste afka kamaana qaadin jirin bay tiri saliga nabiga, sujuudda xataa salaada kadib waxay tiri alxamdulilah xilli kaste ayaan ku salin jiray bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan guulaysanay bay tiri oo waan ku guulaystay. Ilaahay subxaana watacaala sawjkaygii shaqo ayuu siiyey markaa muddo waday, alxamdulilah shaqo aad u fiican. Waxay tiri sidoo kale waan isku imaanay bay tiri aniga sawjkaygii, waana midownay bay tirahday. Alxamdulilah wallahi waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wax walba noogu fududeeyay tiri. Saliga nabiga walaalayaal ka faa'iidaysta. Qisada labaad walaalayaal wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhahday dhibaato ayaa i haysatay, dayn baa laygu lahaa buu dhahay. Waxaan bartay buu dhahay guruub saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu akhriyo oo challenge ah. Wuxuu yidhaahday guruubkii ayaan kusoo biiray buu dhahay. 10kii beri ee u horreysay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aan sameeyey oo weliba aad u badiyey.
Waxaan dareemay buu dhahay deganaasho qabow qalbiyan ah ayaan dareemay, qanaaco ayaan dareemay buu dhahay. Alxamdulilah, 20kii beri markaan 20 beri wadayna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laasimay oo weliba aana joojin, waxaa dhacday, waxaa iga baxay buu dhahay wax kasta oo hami adduun ah, waan ku qancay, ku qanacsanaa buu dhahay wax kasta oo ay haya oo dhib ah xataa. 40 beri markaan waday buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu i kaafiyey, wax kasta waan ka dhex baxay buu dhahaa. Maalinkaa aan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam gruupka kusoo biirayay, qof faqiir ah, diiqadaysan, murugaysan, dhibaato adduun oo dhan hayso ayaan ahaa buu dhahay. 40 beri kadibna qani baan ahaa buu dhahaa. Qalbiyan ayaan qani ahaa, jismiyan ayaan qani ahaa buu dhahay. Alxamdulilah, wallahi waa run, maasha Allah. Xoolo Ilaahay wuu isiiyey, shaqaan helay, deyntii baan iska bixiyey. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa badbaado, ha laga faa'iidaysto yiri wiilkan, maasha Allah. Waa tala cajiiba walaalayaal. Wiilka Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii haysatay buu uga dulqaaday. Qisada saddexaad axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri gabadhaani mushkilad iyo dhibaato nolosha ayaa haysay bay tiri, wax kasta way igu cuslaayeen, albaabkan garaacaba waa xirnaa. Markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ibraahimiyada aan bilaabayna, nolosheedii way isbedeshay bay tiri. Alxamdulilah, saliga nebigu waa mucjiso Ilaahay subxaana watacaala na siiyey ee ka faa'iidaysta walaalayaal, ayay tiri gabadhaana. Qisada afraad axbaafila, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan u baahday buu dhahay lacag 70,000 ah ayaan u baahday buu dhahay. Mushaarkayguna wuxuu ahaa buu dhahay 40,000. Lacagta waddankayga ah bay ahayd buu dhahay, waddankan joogo. Subxaan Allah, saliga nebiga salaatul ibraahimiya ayaan bilaabay buu dhahay, anigoo ku kalsoon Ilaahay subxana wataala inuu igu siin karo. Waayo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bin Kacab wuxuu ahaa idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Sayidina Ubay markuu uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuu dheeraa walaalayaal, qaybta ugu dambaysa oo inta badan dadka ay soo qaataan oo soo fududeeyaan waxaa weeye, Ubay bin Kacab wuxuu ku yiri rasuulka calayhi, rasuulka Ilaahay oo ka waran haddii salligaaga ducadayda oo dhan kaliya waqtigayga dee intiisa badan haddaan geliyo ka waran buu yiri. Marka walaalahan aad bay u badiyeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, way la saaxiibeen. Marka insha Allah walaalka raba farajku inuu usoo degdego aad ha ula saaxiibo walaalayaal. Xadiiskaasaan ka dhex baranaynaa macnihii. Wiilkan wuxuu yidhaahday xadiiskaasaan soo xasuustay, Ilaahay subxaana watacaala ugu teg, waanan aaminsanaa buu dhahay inuu Ilaahay igu siinayo. Wuxuu dhahay alxamdulilaah, waan waday buu dhahay saliga nebiga. Maalmo yar kadib waxaa la ii shirkadii aan u shaqaynayay ayaa ii yartay meesha ka shaqaynayay, mushaarkii waa lagu kordhiyey baa la yiri. Alxamdulilah, sidii baan lacagtii aan ku helay. Mushaarkaygiibaa hal mar waxaa laga dhigay buu dhahay lacagtaan u baahnaa, 70,000 oo u baahnaa ayaa wuxuu yidhaahday mushaarkaygii ii noqday buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wax walba wuu awoodaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiilkan macnihii yaqiintiisa wuxuu yidhaahday waan ogaa inuu Ilaahay igu siinayo subxaana watacaala, Ilaahay igu siin karo, marka sidaa darteed baa u dadaalay buu dhahaa. Shanaad axbaafila, waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan aaday waddan aan waddankaygii ahayn ayaan aaday buu dhahay. Wuxuu dhahay waddankii markaan tegay, wuxuu yidhaahday shaqo ayaa u raadsaday waddankaas, guri baan kiraystay, waxay aan waxayey gurigii iyo waxaan ku dhigan lahaa baan soo gatay. Wuxuu yidhaahday gurigii markaan degay ayaa waxaan haystay oo yarka ahaan iga dhammaadeen, shaqana waan waayay. Markaan shaqo raadiyey waxaan islahaa shaqa ayaa helaysaa. Runtii waxaa igu dhacday buu dhahay, maxaa sheeg, wax la-aan, cunto maanan haysan. Waxaan xasuustaa buu dhahay 3 maalmood inaanan waxba cunin buu dhahay, wax aan biyo ahayn maana cabin buu dhahay. Subxaan Allah, habeenkii waan soo kici jiray qiyaamu leylka, Ilaahay baan baryi jiray, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa badsan jiray buu dhahay. Maalintii afraad habeenkeedii, maalintii saddexaad habeenkeedii, subaxii afraad baa waxaa dhacday, waxaa albaabkii kusoo gargaraacay nin, ninkaasoo cunto ii wado wuu dhahay. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaalaa ayaa xaalkayga ogaa, cid kale umaana sheegan, Ilaahay baa iisoo diray subxaanahu watacaala buu yidhi. Wallaahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaas cunto ii waday buu yidhi. Subxaan Allah, saliga nabiga wuxuu yidhaahda runtii wuxuu ii keenay cunto. Ee maasha Allah, walaalaha raba inay ku faa'iidaan saliga nebigo, ku dadaala, ku dadaala saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay ma joojin doono ayuu yiri wiilka, maasha Allah. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa cajiib.
Ilahi subxaana watacaalana wuuna amray, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay. Weliba tan kaloo kasii qiimaha badan, walaalayaal, waxaa weeye xadiiskaas Sayidina Ubay, xadiiska kaleo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo qofkii hal mar Ilaahay ku saliya nabiga calayhi salaatu, Ilaah raxmaanka raxiimkaaba 10 jeer ku salinay. Bal qiyaas naxariista Ilaahay sida kugu soo hoobanayso salinta Ilaahay kugu salinayo. Dee waa inuu Ilaahay kuu naxariis, dembigaaga dhaafayo, ducadii Ilaahay ka ajiibayo, dhibaato Ilaahay kaaga saarayo, adduunyadaadii aakhiradaadaba dembigaaga Ilahay ku dhaaf, kuu wanaajinayo, walaalayaal. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan ay muhiim tahay dhammaanteen, walaalayaal, inaan ku wada dadaalno, dhammaanteen aan juhdi gashano dhammaanteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, hala dadaalo. Nafteyda naftiina ku boorinayaa, kheyr iyo farxad baa Ilaahay subxana wataala idinkaga rajeynayaa. Qof walba oo dhibaato haysato, mid walba oo macnihii meel ka cabanaya, adiga iswanaaji oo istoosi, kadibna walaalayaal ku dadaal dikriga iyo u dhawaashaha Ilaahay. Insha Allah Ilaahay subxana watacaala kuma khasaarin doono. Ibtilooyinka, imtixaanaadka Ilahay wuu kaa dulqaadayaa, waxaa rabtidna Ilahay wuu ku siinayaa insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa kheyr iyo farxad iyo bishaarooyin. Ilaahayna malo wanaagsan inaan ka qabno wey oo yaqiin aan la imaano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.